Waad ogtihiin, waxaan ku jirnay wakti aan dowladdeenna aan dhisaynay. Wakti baan hadda ka soo wareegay. Dadweynahana waxaa ay dhici kartaa inay arkayaan inaan daahinay magacyihii la geyn lahaa ama dadkii shaqo la qori lahaa, laakiin waad ogtihiin, sharci baa waddankan jira. Sharcigana wuxuu qori dadkan shaqada la qorayo kuwa ugu horo wasiiraha ay ka mid yihiin in la geeyo baarlamaanka hoose ee countyda. Baarlamaankiina inta ka horoo diyaar ma ahayn. Shalay baan furnay. Shalay wixii ka dambeysayna maanta unbay committee hagaajinayan. Hata committeedii dadkan interview ka qaadi lahayd, maadaama committeedii diyaar ay tahay, assemblygina aan furnay, waxaan goostay maanta, speakergana aan u qoray, inaan saddex ruux aan geynay, toddoba ruux oo aan rabno inay bilaabaan sidii ay interview ku samayn lahaayeen oo committeeda ay u mari lahaayeen. Haddii ay arkaan dadkan inay u qalmaan shaqooyinkii aan u sheegnay, inay nagu soo celiyaan oo markaa shaqadoodii aan annaka aan siino. Go'aankan aan gaarnayna waa mid aan ku gaarnay annakoo fiirinayna sharciga wax uu qorayo, rag iyo haweenba inay shaqo la siiyo. Annaka waad ogtihiin, siyaasigeenna qoys iyo qabiil iyo kama tago. Taasna waan ayadana waan ku darsannay fikraddii aan dadkan ku soo saarnay. Marka aqoonta ay leeyihiin, cilmiga ay leeyihiin, meesha ay ku fiican yihiin, waxay qaban karaan, intan oo dhan annakoo fiirinayno yaan dadkan soo saarnay. Wasiirahan toddobaan geynay, saddexna way dhiman yihiin, chief officersna way soo socdaan. Marka sharcigana wuxuu qori dadweynaha wixii la samaynaya in la ogeysiiyo. Marka maanta waxaan idinku yeeray inaan idan ogeysiiyo ininkana aad dadka gaarsiisiin toddobadan ruux inaan u gudbiyey assemblyga oo inay countydan wasiirre ka noqdaan, dadweynahana codkooda ay ka dhiibtaan, assemblygana ay mariyaan imtixaan iyo interview. Haddii ay goostaan ama ay arkaan dadkanaytow inuu shaqadan u qalmo, markaasay igu soo celinayan, anaga shaqada aan siinin. Marka dadweynaha wixii ka qabo wax dadkanayto aan soo qornay, way assemblygay wixii ay codkooda geysan karaan. Noticena waa lasoo qori doonaa, gazetka lagu qori doonaa inay interneto aan shaqo la maagannahay, wax qarsoomi ma jirto. Intaasaan idinku yeernay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.